Innaka haddaad isbarbar dhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay, waa 1% keliyaba, aad bay u yartay. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambaba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa ka wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siiya ama loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa inaan waxay nagaga lumi inaanay jirin, kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan dabcan.
Guddida dhaqaalaha ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan saacado badan maanta la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda maaliyadda Somaliland. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxa uu warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii kulankan ay diiradda ku saareen, islamarkaana ay guddida iska xog waraysteen. Geesta kale, warbaahintii shirkan jaraa'id goobjoogga ka ahaa ayaa su'aal ka weydiiyey wasiirka halka ay ka timi lacag 45 milyan ah oo uu golaha wakiilada dhowaan ka hor sheegay, taasu oo sheegay in lagu leeyahay Somaliland. Wuxuuna sheegay lacagtaasi inay ka timi dhaqaale la geliyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo lacag dayn ay kala soo wareegeen xukuumadihii iyaga ka horreeyey.
Waxaanu ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haruu wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waan uga mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda. Waa mahadsantii. Runtii aad baan ugu faraxsan su'aasha inad weydiisay. Waxay u baahantay baan umalaya malaa sharaxaad. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaba oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Itoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, ama debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu yidhahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo 40. Innaka haddaad isbarbar dhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay, waa 1% keliyaba, aad bay u yartay. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambaba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa ka wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siiya ama loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa inaan waxay nagaga lumi inaanay jirin, kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanu maaraynaa. Xafiis dhan baanu samaynay, nidaam baanu samaynay, we were computerized. Dadka deynta dee nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay. Way taxan yihiin.
Ay dowladdu waa tii.
Way taxan yihiin. Waxa waa dowladdii tan ka horreysay, waa tii kale ka sii horreysay, intuba mataqaana way ku jiraan.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.